Alhamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Marka ugu horeysa, farxad weyn bay ii tahay inaan kusoo noqdo dalkii annagoo nabad qabno. Waxa aan u ambabaxay dalka Etoobiya aanu jaar ka nahay. Waxaanu la kulannay Prime Ministerka Etoobiya. Waxaanu ka wada hadalnay danaha labada dal iyo mandaqadda ayaanu ka wada hadalnay. Si wanaagsanna waa isugu wada afgaranay. Waxyaabahaanu ku heshinay waxaa ka mid ah inaanu ka wada shaqayno infrastructure ama muxuu ahay horta marka hore saxadda iyo nabadgelyada mandaqadda aynu ku wada noolahay oo caadayno ah. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay sida u isticmaalahay Etoobiya muxuu ahay dekeda Berbera isticmaalkeeda, wadooyinka inoo dhexeeya looga shaqayn lahaa, lightka waxa looga qaban lahaa muxuu ama muxuu electrica waxa looga wada shaqaysan lahaa, nabadgelya si wada jira mandaqada oo dhan aynu si wada jira wax uga wada qaban lahayd. Arrimaha horumarintooda oo labada dhinac ayaanu ka wada hadalnay, si wanaagsan waa isku afgaranay. Waa dal aynu jaarnahay, waa dal walaalkeena oo weyn oo wax badan aynu wada qabsan karno weeye. Insha Allahu tacaala isafgaradkaana waxaan raaci doonaa inaynu waxyaabihii aynu soo afgaranay aynu fulino, taasi wax tar weyn labada dal iyo labada dhanba u noqon karta insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baa umahadsantihi. Hadalkayga ma dhamaysana miya? Maxaa su-aashaad weydiinayo?
Way soco bal.
Magacaygu waa Saciid Cabdi Xuseen, waxaan ka socdaa wargeyska Somaliland Today. Ma laga yaabaa amba hunguri ma kaaga jiraa inaad mar dambe iska soo dhex sharaxdo xisbiga Kulmiye?
Arrintaa wakti baan ka hadlayay markaan ka imid arrintaa imika kama hadlayay. Waftiga Kulmiye xisbiga xubin ka mida baan ahay, xisbi Kulmiye madaxdiisaan ka mid ahay, madaxweyne qarankana waa ahay. Waxa iga hor joogaa inaan iska soo sharxo ma jiraan. Sifadda.
Magacaygu waa Cabdishiid Cali Maxamed, waxaan ka tirsanahay wargeyska Jamhuuriya. Waxaan doonayaa laba su-aalood ku weydiiyo. Su-aasha hore, daraad markii aad halkan ka dhooftay, madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ku dhawaaqay in dib loo dhigay shirweynihii xisbiga Kulmiye 21-ka January u mudaysnaa ood adigu codsatay. Arrintaa maxaad ka leedahay marka koowaad? Qodobka labaad, su-aasha labaad ku weydiinaya waxa weeye.
Arrintaa wixii madaxweyne ku-xigeenku ka yidhi baanu ka qabnaa.
Soco adigu.
Mudane madaxweyne, magacaygu waa Khadar Maxamed, waxaan ka socdaa Bulsha TV. Mucaaradku mar kasta waxay ku halqabsadaan oo ay yidhaahdaan marka xukuumadda la eedaynaya madaxweynihii taladii dalka gacanta ugu jirta, adoo u nisbeynaya mucaaradka maanta, arrintaas maxaa ka leedahay?
Oo iigu jirtaa gacanteeda hadda. Idinka ii sheegay cidday gacanteeda ku jirta. Ani waxaan qabaa inay gacanteeda ku jirtee. Ukuusko imaana ummaddu ii doorato, ana madaxweyne qaranka ah waa anigan u tegaya, shirika u tegaya, adduunka u tegaya, la socda caafimaadka qaba idin hor taagane. Cidday ku jirto anigu idinka aan weydiiyay ku jirtaa.
Khalaas, khalaas.
Waa mahadsantahay.
Intaasay su-aale inoogu dhan yihiin maanta, insha Allah waa.